Adi ma lagu qabaa mise single baa tahay?
Yay qabi lahaa aniga salla caleyh inaa lilah.
Yeah.
Waa maxay tiri? Ma lagu qabaaya?
Wallah halkaaba ku dheeqda.
Naftaada sidaad uga fikiraysa inaad reerkaagana uga fikirto waa waajib. Waan waalanayaa iyo noloshaa ka dhacaya dee waa qofaas isagaa badda galay.
Hadda maxaa soo cusboonaadeen maxkamadda? Maxaa dhacay? Maxaa ku dhacaa dhahay gabadhan? Gabadha maxaa ku dhacaa la dhahay, walaal?
Gabadhan dhowr nin baa adigu caruur ay u dhashay, caruurta laga qaatay, waana dee iska dhiba. Mar way xanuunsatay, mar bay xanuunsatay, laakiin hadda waa fiicantay. Kilibkan markaan daawaday qof xanuunsan uma eka.
Anigu mar 2022-dii baan mar arkay oo la caawinayay. Marka iyadoo dhehaysa laba ciyaalana Amiir bay u dhashay la dhahayo, nin kalena oo qabiil kalena gabar bay u dhashay, haddana cunug kale haddana dhasho laga qaataa la dhahay.
Ma ogi, gabadh baa sheegaysay inay wadankii tagtay oo soo guursatay oo gabadh dhashay oo gabadhiina laga qaatay.
Wax baa iska bedelay, iyadii way yara caatowday, waan arkaa bidhaanteeda. Waa gabar yaroo iska maskiin ah, loo duceeyo uun, waxba mayna galabsanin. Kulley amar Ilaahay baa ku dhacay. Kulley waxaa fiican gabdhuhuna waa saa u sheegayse, ubadkiina iska ilaashada walaalooyin, oo meelaha xanuunka ka qaadaysaan iska dhaaf, iska dhaafa raggan wada sarqaansan ee nolosha ka wada dhac.
Sida adkaatay qaali iska cream iska marmarsada iminka. Adkaatay qaali iminka raggii waa iska daysay, cream unbay marmarsataa iminka. Imsaad garoobahay?
Oo anigu ciyaal baan iska haystaa, iska korsadaa koodhe.
Yaa.
Caruur baan haystaa, anigu hooyaan ahay koodhe.
De iyadu waa hooyay ahayd.
Dee hooyo ahayd walaalo, soo inaad wixii moogtahay walaalo, inaad iska xoogaa lugta dhigto ilmihii wadankii, ilmaha in la ilaaliyo waayo wadankan waad aragtay, ilmaha dad ilaalin weyda carruurta waa la qaadan, moogtahay.
Inkastoo habeen dhaweyd jacaylku soo galo, hees jacayl adoo isku soo duubeen ku arkayay.
Waraadha daa igu mashquul maxkamadda mina, waxaad rabtaa kaa cararo meeshaad aragto.
Haye.
Iga daa barsanaa adeeg hadaad iisoo ila hadlaysa luuqa igala hadlaa.
Waay.
Meesha igu eryenina, laakiin anugu hal talon baa siin lahaa ee maxkamadda. Waxaan dhihi lahaa walaalo, caruurta ha laga fikiro kowdhe. Waalidkuna mas-uul inuu noqdaa fiican walaalo.
Caruurtiiba ma
Badan yihiin walaalo. Hadda sheekh baan arkaya, haddana sheekh maanta la wareejinaa arkaayo oo isagana gabar baa i dhahday caruur baan dhalay, oo ayadana waxyaalo kale la sheegaayo. Dumarka waxaa u fiican marba haddaad ciyaal haysata ma arag, xoogaa inaad tartiibsato, ma fahmaysaa?
Ah.
Xaaladii
Sheekh ma aha kaasi, youtuber buu ahaa oo youtuber eh.
Waa marka xaaladii ma ahan walaala, inay iska dhowrsadaan ay gabdhaha is ilaaliyaan, dee caafimaadkana la ilaashado, ilmahana la ilaaliyo waa muhiim, ma fahmaysaa?
Ah.
Gabdhahana dee ayaga laftigoodana gabar hadday arkaan wax, gabadhan horta anigu waan dhegaystay, waa gabar aad maskiin u ah, waana gabar yaro qurux badan oo aad maskiin u ah waaye. Amar Ilaahay ku dhacay, guurka waxaa yar ka seegseega, laakiin gabdhaha yaysan maanta oo dhan dhinbay ilmaha laga sii qaatay. Haddana hooyadan weliba waan xanuunsanahay bay iyada dhahday intay soo fadhiistay, iyada afkeeda ku dhahday. Marka ha loo duceeyo, ha lagu digan gabdho, iska dhaafa, ha nafsi ha gelina, gabar xanuunsan ha caayina, walaashiin ha caayina, waanii wax u sheega haddaad artaan gabar wax ka khaldan yihiin, laakiin ha caayina. Ilmo ay dhashay ha ku caayina, nin ilmo u dhashay ha ku caayina. Wixii dhacay way dhaceen, laakiin waana siiya, ma fahmaysaa?
Waay.
Intaasaan dhihi lahaa walaalo.
Waay, inaadan mahadsanid. Waay, kuwiina soo dhawow.
Cabdiraxmaano.
Waa ku salaam.
Waan kaa qaaday walaalo, dhammaantiin idinkana waan idin salaamaya inta kale asxaabta. Walaalo, waa inantii Amiir ilmaha u dhashay baan dareemayaa mogta inanta inay tahay.
Haa, waa gabadhaasaa la leeyahay. Haa, anigu ma garanayn, laakiin waa iyadii baa la yidhi, haa.
Walaal, inantani iyadu waxaa ku inta soo fadhiisatay sanad ka hor mise 2 sano ka hor bay waxay tahday anigu waan xanuunsanaya. Ma garanaya hadda inaan maaragta waxaan ku nidhaahnaba garanba maayo marka.
Gabadhii, haa, iminka ilmaheedii bay u calacalaysay. Kilib yaroo ay soo duubtay baa lay soo diraa.
Ilmihii hore halkan lagaga qaatay.
Gabadh yar bay sheegaysaa niyo, gabadh yar oo hooyo maxay dhalashadaadii sanadkii hore iyo diraca alaabta ay sidato ay arkaysay.
Haa.
Ya marka.
Niman xunxun bay sheegaysay bay caruur ka dhashay, mid Amiir reeraa maalin kasta meesha usoo fadhiisata, marna caayo marna amaana.
Marka
Haa, sakraamin bay iyay hoosta ka gashay, haa.
Marka hablaha waxaan ku talin, haddaad aragtiin nin khamri cabo, shukaansatiin, iska shukaansada, laakiin markuu guur idin dhaho, ogaada carruurtaad u dhashiin berrina halkaas u dambaynaysa. Marka iska ilaaliya.
Jarmalka adeega lagu soo Jarmalka waxaaba lagu leeyahay adeega.
Wuxuu rabaa ha ahaado balwadu.
Jarmalka
Haddaad aragtid shukaansan, laakiin ha guursanin.
Jarmalka adeega ugu soo daraan baa lagu leeyahay khamriga.
Wala horta Jarmalka waa meel lagu dhintayba, Cabdiraxmaano, meel.
Haa, adeega ugu soo darayaan baaba lagu leeyahay, haa.
Ragga Jarmalka jooga waaba cabsi cabsi weeyaan, moogta kuwaas iyo kuwa another case weeyaan iyo kuya. Deerka waxaa ku dhahay hablaha Jarmalka jooga kaliya guursadan karaan baa layidhi.
Ya.
Hablaha Jarmalka jooga kaliya guursan karaan baa layidhi.
Tii Salma oo uu bis la qaadqaadayna waan arkayay oo kor u qaaday oo iska qoslayso, hii hii daa iska haysa waan arkayay Salmadii. Salmadiina oo lay soo diray.
Cabdiraxmaan, aan kula yar kaftame. Adiga waxaan ku idhi bislana halkan kuu saarnaa oo asxaab kula yihiin dadkan, ma waxaan ma prank bay ka tahay walaal mise run bay ka tahay de?
Salma dee waa la qaadi karaa islaamahan. Aniga qaar maanta 70 jir oo 300 oo kiilooya ayaa kule Salmaba waa la qaaday, maxkamadoona qaad bay ku leeyihiin. Aniga Salma waa gabadh yaroo dee jiimkay tagtaa, waa la qaadi karaa. Idinka yaa qaadi kara xataa xamuul in laydin dalbado wey naag 300 oo kiilooya. Anigu dekadii Berbera ka shaqeeya. Ah ya, Salma waa la qaaday.
Markaa Jawaab kamaad bixin, yaa qoslayana qof baa iga daba qosle. Bal qosalka iga daa qofkaasoo.
Salmi waa gabadh yaroo jiimka tagta.
Haya.
Waa la qaadi karaa, laakiin islaan 300 oo kiilooya yaa qaadi karaa?
Anu wax ma idiin sheegaa, ragga Soomaalida waxay rabtiin inan yar oo la qaadi karo. Idinku jiimka taga, idinku soo hagaajiya. Haddii kale aan ugu odhan inay soo hagaajiya, 500 oo kiilo baan ahaanaynaa.
Dee jiimka taga si laydiin qaadqaado jiimka taga.
Haddaad idinku tegi weydaan, anakuna ma tegayno.
Salmoo kale iska dhiga oo Salmoo kale iska dhiga, six pack iska soo dhiga.
Haye, laakiin de markaa six pack iska soo dhigo, mid six pack waa inaan helo sama, Cabdiraxmaano. Waa maxay nin yaro caloolo bidaarliya may may.
Ah, maya, de waa la habeynaya markaa timaana waa burukaa soo baxday soo nimka aniguba buruka xidhay ee shalay oo dhan loof loof of my God, maxkamadiiba wallahi waa maxkamadii waa shidan tahay ka dhacaysaana yaaba burukada.
Burukooyinkii buskud baa ku yimid baan dareemayaa. Ninkii baa kuusoo dareemaya.
Oo anigii 12 xabaan dalbaday oo anigii shalay soo xidhay, anaaba iska yaabayba, waan iska shakiyeyba, waan istafiri gaadhay mala adigii.
Bal maaragtay adigoo indhahaagu midina furan tahay midina ay xiran tahay seexa habeenka, haddii kale waa lagu duubiya.
Ya.
Sidii buskud baa halkaa lagu soo dhigay adigane.
Maye, burkada anigu baa dee qof weli ma hortegin, laakiin anaa isku duubay, dabadeetna anaa isgaran waayeyba. Markaasaan soo dhigay, dumarkii waxay ku leeyihin of caleeg ma adigiiba wallahi anaa yaabayba, anaa shakiyeyba oo waxaan is ma dad kale wax u qoraya.
Haye.
Ah.
Wallaahi maaragtay inaba caadi ma.
Ah.
Su-aalan ku weydiiya kale, inan kaa dadane mise waa gabadh walaala? Ma meesha wuxuu dhigatay inuu qoslo un miya dhinaca qosol ku qadhi?
Dadana tobiguu ku socdaaye, adigu tobigaaga ku soco, sala caleh dawqini.
Mayta qosolkiisaa ka yaabay, weli qosol saasa dhowr sano ma maqlin.
Ya, adigu sodigaa qosla. Ya, war gabadhan kale u dhiiba, gabadhan kale Cafiifa, Cafiifa miya? Laba Cafiifa saaran midha sare.
Maya, waa dadani, Cafiifo kalama saarnee, dadani waa dadani.
May, ifkaa saaran inaadan ifka.
Hi guys, good morning.
Ah, good morning all. Maxkamadii uu leeyahay bile waa good morning. Soo dhow inaad.
Oh, thank you.
Ah, soo dhow, soo wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Ah. Ifkay.
Yes.
Ah, yes. Soo dhow.
Waa dhowahay. Maxaa meesha ka jiro?
Waan ogaa saaka xataa say wallahi dii baa igu soo fasaxatay. Ma burkadaad soo raacday?
Burkada weyn.
Waa baldaade dadanow daa. Topiga.
Laughing. What the hell? Yaa saa u qoslaya? Da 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 da.
Qof baa qoslayay halkaa hoosta joogee.
Oh, okay.
Haddaad kacday miya ifka?
Yes.
Ah, waa yes, hadday kacday. Topiga miyaad maqlaysaa?
Haa, waa idin dhegeysanaya, of course.
Way, maxaad ku fahantay markaa?
Waxaa ka fahmay like maalin kasta, I mean, usually marmar qolkan hoosa ka dhageystay, but waxaa maalin kasta waxaa laga hadlaa soo furay dad oo ilmo Isku dhaleen, kala qaateen, balaayo dhan.
Haye.
So ani waa yaabay walaahi.
Adiga weli ma soo guursatay ifka?
May.
Single baa tahay?
Yeah.
Haa, dee weli maad gaadhin heerkii isku buuqa iyo kala buuqa, weli maad gaadhin.
Kala buuq, bismillah, Ilaahay mana buuqiyo, may.
Haa.
Life is beautiful, wax buuq ma jirto.
Haa, singlekaaga weli waad yar tahay. Marba haddaad leedahay "Good morning, haddaan soo kacay", waan markaasaan gartay inaanad weli soo guursan.
Oh really? Saas ma lagu gartaa?
Ah.
But anyway, yeah, dadka marka oo maxaan dhihi jiray oo guurka maalin kasta waxaa laga hadlayaa dad isu soo furay iyo dad isu soo qabayso.
Calaykum.
Calaykum asalaam. Markaba muudgal.
So to the point, like, sometimes waxaa isdhehaysaa guurka saan miyaa, you know?
Waad ka baqays, waad ka baqday.
Like, yeah.
Waay.
Sababtoo ah dee dad badana arkaysa oo
Marka raggii waad ka baqday soo maa? Dumarkii wada ooyay markaad aragtay.
Ragga ani kuwa waxaa sugayaa jannada, kuwa jannada soo ma jiraan haddii Ilaah igeliyo, insha Allah.
Jannada?
Yeah, haddii Ilaah idmo.
Oo ifka marxaad kasii qabanaysaa markaa?
Ifka hee?
Ifka intaad joogto miyaanad wax u baahnayn?
This you don't see waxa dhacaya, waxyaalahan dhan ujeeda.
Dee waxaa dhacaya ma taasi ma muhiim ma aha dee inaad nin wanaagsan kugu soo hagaaga dhici karta oo ku qaadqaada sidaa Salmo oo kale iminka bis lagu qaaday, nin ku qaadaad heli kartaa oo wanaagsan.
No, ani insha Allah I'm waiting, kuwaasaa sugaya jannada jooga. Ilaah hadduu jannada igeliyo, I'll try to work on, insha Allah, my deen and everything.
Ah, six pack ma leedahay markaa? Gymka ma Gymka ma tagtaa?
Maxaa leeyahay? Waa aadaa, yeah, I do.
Ah, gymka mar haddaad tagto markaa already baad tahay markaa gabadh yar oo la qaadi karaa tahay markaa.
Maxaa qaaday? Yaa i qaadaya?
Dee romantic miyaan romantic rabin in lagu qaadqaado oo subxaanaka ya cadi maadaama aad gymka tagto ila gabadh wanaagsan baa tahay.
Insha Allah, insha Allah, yeah.
Ah, hiya wey, ah, aad iyo aad halkaa iye baan u qoraynaa markaa. Ifku waa gabadh yar weeye, waa la qaadaya markaa, waa gabadhahii la qaadqaadi jiray in adeero.
You're not oday, I don't think so ina oday tahay.
Oday baan ahay, oday baan ahay. Shalay burkadan soo xidhay, runa moodin adeero.
Buruko?
Ah,
Buruko ma xirataa?
Ah.
I just see your video. Qof wiil nin waxaa tahay oo dhexdhexaada. Ma you're not oday, stop lying.
Shalay videogaad aragtay soo maa?
Hadda arkayno mar dhaweed. Markaa.
Ah, waan gartay de markiiba.
Yeah.
Ah, salaantu waa igu badan tahay ilaa shalay ilaa maanta, maasha Allah baan maraya. Ya.
Yeah. You ask me, right?
Waad yaa nagu soo
Aniga i weydiisay single ma tahay, ma lagu qabaa i dhahdeen.
Dee annaga nala warsay wallaahi ayaa naga qabta haddaba. Se annaga nala anagu rag baan nahay, annaga wax qabnaa, nalama qabo. Subxaanaka ya cadiim. Inna lillaah.
So you tell me your side of the story.
Anigu waad iga heshay soo maaha?
Kind of, yeah, a little bit.
Ah, little bit baa iga heshay. Okay, luuqan isku soo galayna waa kaa. Shalay oo dhan fariimuhu way soo wada gaadhayaan. Marka war ninka buskuda Ilaahay jannada ha geeyo. Ciidamada imay salaami jiray berigii hore.
Okay.
Ah, waa gabadh wanaagsan baa tahay. Little bit kaasaad ku wad oo ilaa xagga sare gee, dabadeetana luuqaynu magaranaysaa loof loof baan isku diraynaa luuqa.
But what do you think? I have a crush on you, so tell me. I have a crush on you, so I want to know.
Oo crush baabaad igu tahay?
Of course, yeah.
Walii bila suuqayga xaami buu noqday hataa. In badan baan dee meesha waxba ka lahay. Doryaadahe.
Mayga hala soo dhiga dee.
Haa, markabo.
Haa.
Waxbaa qabsaday.
Aniga laftaydu dee waxaan sitaa damaad moogtaa.
Maxaa sideetay?
Damaad baan sitaa xaggaaga ah. War arji.
Ma adiguna?
Haa.
Dee markabo adiga yaa ku qaadi karaya dee salacale yahayna dawafin.
Maya, anaa ku qaadaya adiga. Ana inaad qaadmooba baahnidba.
Waa soo niga bad galay burukada bad bay gelisaa.
Yaa.
Yaa.
Bad mahayna adu wax ku qaada ma rabtid.
Sidaa Salma.
Maaday qaaday mise anaa ku qaadaya?
Anaa ku qaaday, adu ma imaba qaadi kartid aniga.
Xageed ima geynaysaa markaa?
Dee halkii la isgeeyey.
Yaa.
Horta arjiga iga qabo.
Arjiga.
Ilaa shalay waan ku raadinayay, moogtaa.
Haye.
Caawa aan jaanis kugu helay. Anna crush baan kugu ahay. Yeah, I am crush also.
Haa.
Soo dhahaye.
Bal waa boorya Ilaahay. Heesihii carruurta inoo shiday taasina. Bal
Fiiri.
Isqaadaynaa, diyaar soo noqo.
Warheedhe. Ayna dawakhinina dee. Markaboy yaa ku soo tilmaamay adigana?
Ma layma soo tilmaamina dee, caadi iska dhigi, waxaa ku qabanine.
Dee maye inaadeer, anigu ma gerash baa ii furan markaa.
Wixii doonaa ku furnaadaana aday kaa falantahaa iyo maya labadaba.
Anigu sanadkan sankaan taagayaa. Intii aan burukada iga maqnayd bay maydaa salaamayn, imika maxay soo galay markaa? Aniga ma macdan baad iga baadhaysaa?
Quruxdaadii baan la yaabay bashar markaan arkay sawirkaaga waan
Nimaa ku soo gashiya Baldasaar.
Yaa.
Waxaa idhi macalinkaa dhaadhaafaysa ilaa waaba jugba.
Inaa lillaah. Topiga ku soo noqda haddaba. Sala cale.
Baldasaar baarti.
Waa soniga badgala. Yaa.
Wiilka burukaa la leeyahay. U duco ninkii buskud ahaa.
Ninkaa buskudkaasi horta dee wax wanaagsan, laakiin dhibaatuu soo kordhiyey. Buskudow, habaarqabaa tahay, bad baad gelisay intaan wax iska dhisay islaa bisle iska bareeje islaa ilaa xataa maraakiibtii baad igu soo fasaxda. Yaa.
Inaad rahay hoos dhigine. Heede.
Anigu dee sida Salmo oo kale laguma qaadi kara dee adiga markaboy.
Hadda maxaad iga ogtahay? Jim baan galay, gabigayguba waxaa noqday 60 kiilooy. Anu atuutiyaad ogeed, sax?
Haa.
Hadda 60 kiilo baan ah.
Gabadh yaroo waxaa la rabaa sida Salmo oo kale iska soo dhigtaa oo six pack oo jiimka tagtaa oo la qaadi karo, gabadhaasaa la dee la rabaa.
Dee waan tagay aniguba.
Jiimka Haye.
Aday wareystayba. 60 baan iska soo dhigay imika hadda.
Ma 60 60 ah?
60 kiilo waa iska kala qubay.
Maxkamadda furo walaalo oo dib u istaag.
Haa.
Kaadi inaad aladoona soo dhexgelin, nin bay sheeka noo socotaa.
Afhayeen baan u ahay walaalo, war bal horta ka dhaadhici walaalo, maxkamadda waa afhayeenkaaga.
Haa. Waa maye, waa la qaadi karaa markaba jiimkay tagtee.
Jiimkaan tegay ma waalinteedna.
Haa. Wey.
Xitaa hadday kugu adkaato qaadisteeda, anaa ku qaadayaan ku dhahdo, xaggeed u socotaa?
Maye, waxoogaa horta waa dee inaan afka taago. In badan baad salaanta igala beydhbeydhayseen, soo maaha? Iminka waxoogaa waa inaan dee khatar khatar iska dhiga dee oo sakaan taaga dee ilaan in badan baad anigaba subxaanaka ya cadiim, salaamu calaykum baa idinka waayay, soo maaha?
Ee hadda haddaad naga heshay naqaabilno.
Yaa, xageen idinka qaabilaya markaaba? Laydima qaabilaya, waa inaan cabaar horta sakaan taago. Burukadan lacag ba iga
Dow fanaanadeeni yaa qolka kuu timaada, markaba waa ku salaame, the one and only Oshla fanaanadeeni.
Waan kaa qaaday, thank you.
Markaba ma garanaya.
Xabiibati albi.
Aa, markaba ma
Maxkamadda caawa waaweynkaa noqota, markaba hadda kusoo booqatay.
Markaba inoo
Xitaa waa isku baryayaaba.
Gabadhan bukinaa lagu samaystaa, ma ogid miyaa?
Booqashaba maaha.
Markaba way timaadaa, way timaadaa.
Oo oo Ma ku dakran tahay?
Waa ku dakrana, waaba kan igu adkeeyeyba.
Allololo, abay timaha burukada ma oo brownka maa ka heshay mise midda madowda?
Buranka allalala ku qurux badan, anigu anu buruka ma mooda inay timihiisa waaba lu qabayba.
Maya, maya, hadda Amazon uu ka dalbay, waa lala taliyey.
Walle waa lala taliyey. Dadka gadaal ka soo galo, bal idinkaan sinina mayga hadla idinkuna.
Free maxkamadda soo qora.
Rooda u dhiiba, Rooda. Rooday.
Gabadh sakaraadaabay soo gashay, maxaan aniga lay dhiibi? War sakaraadka haye, muraar dilac baan meel la jiifeeyo udhii dumarka hadli karana walbadan kaa lahayn.
Haa, Roodina way xanaaqday, waa ii xanaaqday Roodina. Halkaa jacayladii baa
Maseer. Maseer is not easy.
Jacayladii baa isjiidhay. Subxaanaka yaa cadiim. Burukadan mar hore dalbaday ahayd. Way iga raagtay. Waana fahansanay. Show suuqaygu waxaa mibuu noqon lahaa. Baasha mar hore cadare inaad ii sheegtay ahayd.
Yaa, waa kaala dahay, sorry, sorry, raali noqo.
Maxkamadda gabadha tan wallahi caloosha ay xanuujisay. Gabadha tan doqonkii Amiir ahaa, Amiir Sarkhaan baa ku dheedheeli jiray. Yacni wallahi adiga 2023 meelahaas zaaid buu TikTok usoo saaran jiray, buu cayn jiray, mood buu intuu geliyey buu ka dhaansan jiray, ma garatay?
Way.
Wallahi.